Waxaa maanta magaalada Berbera lagu daafuray barnaamijka shaqo qaran, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 110 qof oo ku dhaqan gobolka Saaxil. Munaasabad loo qabtay daafurka barnaamijkaasi ayaa waxay ka dhacday Hotel Barwaaqe magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu tafaasiil ka bixiyey barnaamijka shaqo qaran iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu qaranka u leeyahay iyo wakhtiga laga bilaabayo gobolka Saaxil.
Waxaynu maanta runtii isugu nimi maanta oo ah maalin taariikhi ah, barnaamijkii shaqo qaran ee ahaa himiladii barnaamijkii shaqo qaran ee maxaanku idhaahdaayey xisbiga xukuumadda ee Kulmiye. Markaa innaga 71-ka ama 110-ka qof aynu gobolkeenna u helay oo ah barnaamijka shaqada qaranka ah, inamadu waxaa la doonayaa 110-kaba horta imtixaan baa loo geli doonaa. Waxaa laga yaabaa innaga dhalinyarteennu way ka badan tahay intaa iyo in ka badanba way yihiin.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay.
Ninka civil engineerka markaba inuu suuliyadii iyo meesha dhisay iyo qolalkii iyo dhisanka xeradan yeelansi wixii markaba bilaabanaya, oo wuxuu dhisayaa mustaqbalkii eriyada buu dhisayaa, mustaqbalkii dalkuu dhisaya. Sidaa awgeed hawshan waxay jaanis siinaysaa qofkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee aqoontiisii soo tabcay ee xitaa meeluu ku tijaabiyaan haynin. Adduunka waad aragta hubka nooca u dambeeya marka la sameeyo waa la tijaabiyaa. Ma waxaa aragtay nin dhalinyaro unaan aqoontiisi la tijaabinayn oo kule bilaa camal baan ahay.
Berberi heshay agaasimihii shaqo qaran iyo agaasimihii wasaaradda shaqada iyo xafiiskii waxaan imtixaanaadka wixii nasiibkiina siduu sheegay barasaabku shalay baa Burco laga yimid, waa gobolka keliya intii oo socota haddana Ilaahay keenay ee xafladiina la kulmay. Iyada qudheedu waa nasiib wanaag aad gobollada kale dheertii runtii. Hawshu siduu u sheegay barasaabkaa sharxay, wixii faahfaahinee kalena
Anigu waxaan soo jeedinayaa markii la bilaabay iyo iminkasta ay tahay different baa u yaro dhexeeya. Waxaan filaya qof kasta oo secondary-ga ka baxaa inuu geli doono tababarkii militariga iyo shaqadii qaranka, taasoo aan u arkay in loo baahan yahay. Marka habkan loo dhigayna waa fiican tahay oo waa labadii system oo la isku daray, laakiin waxaan mar kale leeyahay waxaa loo baahan yahay malaa in qof kasta oo inaga mid rag iyo dumarba aynu qaadano tababarka. Nafsiyan bay u wacan tahay qofku inuu barto sistamada. Waanaynu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaanaynu leenahay Saaxil.
Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Maxamed Ilka Case oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Saaxil ku adkeeyey inay barnaamijkaasi ay ka qayb qaataan.
Tababar kale oo waxbarasho aad ku baranaysaan taariikhda waddanka iyo arrimo fara badan oo kale oo classes aad ku qaadanaysaan. Waxaa laga yaabaa 30% inta ciidameyntu inay tahay, 70%-na waxbarashada kale aad qaadanaysaan muddadaas 3 bilood ay wiilashu ku jiraan. Gabdhuhuna saasi leeg intaasaa ka maqan ciidanka, laakiin tababarka kale iyaguna 3da bilood waxay ku qaadanayaan gobollada ay joogaan.
Ardayda meesha gelaysa waxaa la bari doonaa in yaroo ah ma taqaannaa sida khilaafaadka loo xaliyo, in yaroo leadershipka ah, in yaroo ma volunteerismka ah, qofku siduu voluntary u noqdo. Iminka tusaale ahaan mashaariicda kalluumaysiga, mashaariicda macdanta, de waxaasoo dhan baa jira waxyaabaha haysataan. Haddaba waxaa haddaan maskaxdiinu u diyaargaroobin iyo aqoontiina iyo xirfadiina iyo kartidiinu, de hadhow tale waxaad noqonaysaa anuun dad aan ma garanaysaa meel fog gaadhin. Mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijku wuxuu bilaabmayaa Sabtida, Khamiistana wuu dhammaanayaa. Imtixaan baa la qaadi doonaa, procedurekaasaa la mari doonaa. Haddii gobolkiina tiradaa buuxin waayana, alxamdulilah, Hargeysa oo kale oo la ciriiriyey gobolka Muqdisho.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.